Dadkiina maanta waxaa u bushaaro ah, wuxuu ku darsaday masaajidka in ay lacagtooda gashay, aanay meel kale qabanin, wakhti dheer dheerna laga yaabo insha Allahu inay u socoto, sadaqa jaariya u noqoto, oo Ilaahay uu ka yeelo kuwii la yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna."
Masaajidku markaa masaaxa ahaan wuxuu ku fadhiyaa 796 ayuu ka dabaqa sare iyo ka hoose uu ku fadhiyaa. Qaadista masaajidku ama capacity-ga uu qaadi karaana ilaa 1200 oo qof ayuu ku talagalkiisu yahay. Laba guri baa imika inoo dhisan oo isi saaran. Waxaa loogu talagalay inuu ilaa saddex guri oo kale qaadi karo, oo mustaqbalka haddii Ilaahay ka dhigo cidda noolaato oo la awoodo, magaaladu haddii ay korto oo dadku bato, in isaguna uu la kordho oo mar walba uu la sii socdo. Taana waa damaanad ay shirkaddu qaaday, ammaanadii ay ku tala gashay ee loo dhiibay inay saa u fuliso insha Allah.
Kii u dambeysay isagoo dee dhismihii hore ah ayaanu duminay haddaanu shirkadda nahay. Markaa masaajidku maanta waa aragnaa, waa masaajidka dabaqa ah ee magaalada ku filan. Haddii loo baahdana dabaqyo kale see qaadaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Kolley waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa oo ku celinayaa culimmadii masaajidka gacanta ku haysay ee guddidii meel walba u martay ee Sheekh Cismaan iyo Sheekh Cabdilaahi ay ka mid yihiin, ee kontaktiga nala samaynayey, ee markii horena noo yimi ee yidhi: "Lacagtaa yar baanu haynaaye, ma bilaabaysaan?" Annaguna aanu ugu ballan qaadnay, aanu ku nidhi: "War lama waayo beydka Ilaahay lacagtiisa lama waayo, waanu bilaabaynaa."
Marka koobaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidkan oo ay culimmadu inoo sheegeen ama Sheekh Cismaan inoo sheegay inuu cariish ka soo bilaabmay, maantana dabaq marayo, inuu dabaq aynu dhisanno. Ilaahay baa inoogu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Marxalad martabadda intaa leega uu guuray ee marba uu marxalad u wareegayey, kii u dambeysay isagoo dee dhismihii hore ah ayaanu duminay haddaanu shirkadda nahay. Markaa masaajidku maanta waa aragnaa, waa masaajidka dabaqa ah ee magaalada ku filan. Haddii loo baahdana dabaqyo kale see qaadaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkii wax ku darsaday, hadday adduunyo ku darsadeen iyo hadday arrin ku darsadeen ba, Ilahay subxana wa tacala in miisaanka xasanaadka ugu daro. Runtii culimmadu way dadaashay iyo cid kasta oo ka qayb qaatay magaalada joogtay. Dadka dibadda loogu tegay muxsiniinta ahna Ilaahay jannadii ha ugu bedelo wixii ay geysteen oo masaajidka ku darsadeen. Aad iyo aad baa masaajidka loogu dadaalay saa culimmadu sheegtay. Waqti koobanna wuu ku dhammaaday macal googashiisa, weliba googashu markii dambe ilaa googashiisu ay sanadkaas ku dhammaysatay iyo dumintiisii. Masaajidka dad aad u fara badan baa ka qayb qaatay. Waxaa ka mid ahaa dadka culimmada ah ee miidiyaha meel walba taagnaa, waan ka xusayo, Allah barakeeye, Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame iyo culimmada magaalada. Aad iyo aad iyo aad bay runtii uga qayb qaateen oo si yacni ay meel walba hadalkoodii baa la odhan karaa ayaa lacagtu ku soo baxday oo lagu bixiyey. Ilaahay carabkoodu saaray oo ay ku soo baxday sadaqadaa la bixiyey. Waxaan leeyahay Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro cid kasta wax ka geysatay. Dadkiina maanta waxaa u bushaaro ah, wax ku darsaday masaajidka in ay lacagtooda gashay, aanay meel kale qabanin, wakhti dheer dheerna laga yaabo insha Allahu inay u socoto, sadaqa jaariya u noqoto, oo Ilaahay uu ka yeelo kuwii la yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Waxaan kaga baxayaa, marti badan baa joogta, marti badan oo habsaantay oo markii hore dabcda inay timaadana way jirtay oo salaan soo dirayay, ay ka mid yihiin maamulka masaajidka Wajaale oo markii hore damcay inay ka soo qayb galaan, oo Sheekh Daa'uud Maax, imaamka masaajidka Wajaale mase jaamaca, iga gaadhsiiya buu yidhi salaan. Isagana waan idinku salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Ilaahay ayaa inoo suurtogeliyey inaynu dhisno beydkan oo ka mida beydadka Ilaahay. Maraaxishaa la soo sheegay buu soo maray. Annagu markii aanu nimi, dee guri yaro hoosoo dhisan buu ahaa. Maantana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, isbeddelkaa dee quruxda leh aynu aragno ayuu maantana yahay. Sidaa culimmadu ay sheegeen, masaajidku wuxuu soo maray dhiskiisu muddo taqriiban ilaa 10 bilooda ayuu soconayey. Ilaahay baana inoo suurtogeliyey inuu maanta aynu isugu nimaadno xafladdiisii furitaanka dib u furista masaajidka cusub ee masjaamica Qorlugud. Masaajidku markaa masaaxa ahaan wuxuu ku fadhiyaa 796 ayuu ka dabaqa sare iyo ka hoose uu ku fadhiyaa. Qaadista masaajidku ama capacity-ga uu qaadi karaana ilaa 1200 oo qof ayuu ku talagalkiisu yahay. Laba guri baa imika inoo dhisan oo isi saaran. Waxaa loogu talagalay inuu ilaa saddex guri oo kale qaadi karo, oo mustaqbalka haddii Ilaahay ka dhigo cidda noolaato oo la awoodo, magaaladu haddii ay korto oo dadku bato, in isaguna uu la kordho oo mar walba uu la sii socdo. Taana waa damaanad ay shirkaddu qaaday, ammaanadii ay ku tala gashay ee loo dhiibay inay saa u fuliso insha Allah, oo isagana la ogaado loogu talagalo. Taasuna waa caynkaasoo waa loogu talagelayaa insha Allah, mar alla markii loo helo ama uu yimaado dee culays cidhiidh uu yimaado, in la saaro intii loogu talagalay. Intaa haddaan kaga baxo masaajidka warbixintiisa, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa cid kasta oo masaajidkan wax gashatay, adduun ha gashato, arrin ha gashato, waqti ha gashato, shirkad ha noqoto, shakhsiyaad ha noqoto, cid kasta oo wax gashatay Ilaahay inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo, miisaanka u saaro, dembigoodana Ilaahay ku dhaafo, adduunkii iyo waqtigii iyo waxay geliyeenna Ilaahay uu Jannatulfardowsa uu ku macsuumo iyagana. Waayo waa beyd Ilaahay, guri Ilaahayna qof waliba niyo wanaagsan haddii uu ku qaabilo oo gashado, waa hubaal inuu ajar wanaagsan iyo xasanaad uu ka helayo. Waxaan kaloo ku darayaa, masaajidku maraaxishii hore wuu soo dhaafay, marxaladihii dhiska iyo hawsha la waday wuu soo dhaafay. Ummad baana ka qayb qaadatay, ha loo kala hawl badnaadee. Kolley waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa oo ku celinayaa culimmadii masaajidka gacanta ku haysay ee guddidii meel walba u martay, ee Sheekh Cismaan iyo Sheekh Cabdilaahi ay ka mid yihiin, ee kontaktiga nala samaynayey, ee markii horena noo yimi ee yidhi lacagtaa yar baanu haynaaye ma bilaabaysaan? Annaguna aanu ugu ballan qaadnay, aanu ku nidhi war lama waayo beydka Ilaahay lacagtiisa lama waayo, waanu bilaabaynaa, idinkuna howlgala, Ilaahay baana inoo fududaynaya. Tiina midhaheedii maanta waynu aragnaa, Ilaahay waa inoo fududeeyey. Halkaa waxaan u dhaafayaa deegaanka masaajidkan uu dhismay. Waxaan kula dardaarmayaa masaajidku laba arrin buu idinka baahan yahay. Tacmiir dee inaa masaajidka noolaysaano aa ku camirtaan cibaado iyo duruus iyo tarbiyadda iyo dadka dee aa wax ugu dhigtaanoo masaajidku uu masaajid xay oo nool oo noqonaya uu noqdo. Ta kalena waxaan iyadana idinku dardaarayaa masaajidku si guud in loo wada ilaaliyo. Wuxuu u baahan yahay binadiisa in la ilaaliyo, nadaafaddiisa in la ilaaliyo, culimmada joogto oo qura inaan lagu hallaynine in masaajidka si guud ee deegaanku ay u wada ilaaliyaan. Taasay ku jirtaa jiritaankiisa iyo inta uu sii shaqayn karaya, taasay ku jirtaa.